Xaflad heer sare loo soo agaasimay uu xilka kula wareegayay badhasaabka cusub ee gobolka Sool, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, uuna ku wareejinayay badhasaab ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka, ayaa maanta ka dhacday hoolka jaamacadda Lugaan. Waxaana kasoo qaybgalay madax ka socota xukuumadda Somaliland, maayirka degmada Laascanood, badhasaabka gobolka Xaysiba, taliyaha qeybta booliska, taliyaha qeybta militari ee gobolka Sool, isimo, cuqaal, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kasoo qayb gashay xil wareejintan oo noqonaysa xil wareejintii ugu heer sarraysan ee nooceed oo kale ah uu badhasaabku kula wareego xilka guddoomiyenimo ee gobolka Sool, iyadoo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xil wareejinta badhasaabka cusub ee gobolka Sool ay la dardaarmeen badhasaabka cusub Cabdirashiid Xuseen Cabdille.
Xafladani waxay maanta dee loo dhigay waa kala wareejinta badhasaabkii hore iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay. Marka ugu horraysa, anigu odhan maayo badhasaabka Ina Xuseen Carab waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Soomaalidu waxay ku maahmahdaan nina gurigiisa laguma sooro, waa kaad ku dhalatay. Waxaa laga warramayana iyo wax ka badanba xogagaal baad u taho, waad ka warraysaa.
Magaaladu afarta koone iyo baadiyaha iyo meel kasta oo dhinac looga baxo, ilaa Gambadhe, ilaa meesha Tukaraqba ku gaadhsii, ilaa Kala Baydh, ilaa meesha la yidhaaho Adhe Caddeeye, ilaa Hawd, ilaa Nugaal, meel bannaan ma leh. Bal intaadan wax kale noo qaban, waxaannu kaa codsanaynaa inaad noogu tuntuunsato, guddoomiye, in magaaladu biyo hesho, biyo ay cabto inay hesho. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leedahay, madaxweyne, wax raadanaha.
Fududeeyo. Waxaan uun ka hadlayaa in yaroo kooban oo ah ahamiyadda ay leedahay ama culayska ay leedahay mas-uuliyad loo qaado ummad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis.
Xafladdan halkan maanta waxaa isugu yimi labeentii gobolka Sool oo dhan, cuqaashii waaweynada soo jireenka ahayd, garaadkii.
Maanta waxa weeyaan xaflad qiimo badan weeyeen. Halkan waxaan ku soo maanta xil ku wareejinaynaa, insha Allah, sii hayintii xilkan sii hayey kusimaha guddoomiyaha gobolka Cabdirashiid Xuseen Cabdille.
Haddaannu nahay madaxda degmada iyo golaha deegaanka, si wacan baan kula shaqaynaynaa. Laamaha kale dowladda halka fadhiyana, guddoomiyaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdirashiid Xuseen Carab.
Kudayashan nabigeennii sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Halkan madasha aynu isugu nimi waa ajantaheedu waxa weeye madaluu kula wareegayo guddoomiyaha cusub Cabdirashiid Xuseen Cabdulle, uu kula wareegayo xilka guddoomiyaha gobolka Sool.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Sool muddada aan joogo sida ay ila shaqeeyeen ee sharafta leh ee karaamada leh een joogo, iyagoo si wanaagsan ii soo dhoweeyey oo i ixtiraamay oo waxaan u baahdabay gacan siiye oo ila qabtay.
Ilaahay mid khayr qabaa inooga dhigo. Qoladii hore oo iyagana qaarkood xashkii ka qayb galayna, dee kii kale waa joogaaye, guddoomiyihii horunbaa bara saabkiinbaa la beddelay say la tahe, isna xashkiibuu joogaaye, isna Ilaahay ha ka aqbalo.
Soomaalida waxay ku maamaadaa midhahan caanaha fiiqsi loo odhan iyo feexadana fiiro loo odhan waa kula fogaataa. Waxa waaye horta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amniga mas-uul bay ka yihiin.
Gabagabadiina.
Waxaan rabaa inaan si gaara intaana kelmaddeeda gelin xuso hormuudka iyo howlwadeennada dhammaan bahda jaamacadda Nugaal soo dhowaynta quruxda badan, doorka ay ku leeyihiin had iyo goor dhismaha gobolka iyo hawsha ay bulshada u hayaan ka sokow aqoonta maamulka kale iyo talada. Waxaanan rabaa khasa ee igu waajiba inaan xuso ee.
Howlihii nabadgelyada oo muddo dheer gobolka ka taagnaa qaybtii ay ka qaateen ilaa xad dadka say isugu keenayeen, waxaan dib ka xusi doonaa ballamaha uu shiikhu sheegayey, waa goobjoog baan ka ahaa, iyo bal wixii dowladda ama horay uga gashay ama xukuumadda hadda jirtaa u qabtay. Intaa dib baan insha Allah kaga dari doonaa kelmaddeeda. Waxaad moodaa waqtigiina inuu nagu odayaasha waa midaan tayale iyo siyaasad iyo bulsho isku xidhan, horumar iyo mashaariic wixii ummadda loo qaban karo. Labada kale midna haddeer kuma raagi karo. Waxaanan ugu raagi karna waxgaradka gobolka inta badan. Kelmadahaygu waxaa ku jiray haddii ciidanka dalka joogiinka Somaliland laydiin keeno, asayan idinka ibaan nabadgelyada ilaalinteedu.
Qadar Maxamed Cabdi, Badda 24 TV, Laascaanood.